Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalii wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Suuratu Aali Cimraan. Waxaan qaadanaynaa oo aan gelaynaa suuradda lagu magacaabo Aali Cimraan. Suuradaha Qur'aanka ugu dhaadheer ayay ka mid tahay, ayadana waa suurad madani ah. Waxay in badan ka hadli doontaa caqiidada, barashada Alla subxaana wa tacaala. Suuraddu waxay wax ka tilmaami doontaa ragga ahlu kitaabka ah. Sida magaceeda aad ka fahmi kartaba, reer Aalo Cimraan bay qisadooda noo tilmaami doontaa iyo familkaa qiimaha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala ku manaystay khayrka iyo wanaagga. Suuraddu waxay wax ka tilmaami doontaa, haddii Rabbi idmo, kollay markaan gudaheeda galnaan ogaan doonnaaye, xajka oo ay in yar ka soo qaadan doonto. Waxay wax nooga tilmaami doontaa ahlu kitaabka iyo sida xaaladoodu ay tahay. Suuraddu waxaan ka maqnayn inay wax ka tilmaami doonto dagaalkii Uxud iyo sida muslimiinta iyo kaafiriinta ay kala ahaayeen iyo wixii markaa dhex maray. Suuraddu waxay wax ka sii tilmaami doontaa, haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala, ama ay ku soo khatimi doontaa dadka iimaanka leh ee ulul albaabka lagu magacaabo, sida ay Rabbi u baryaan iyo ducadooda waxyaabaha ka midka ah. Say noqotaba, suuradda markaan gudaheeda galno ayaannu ogaan doonnaa sida ay markaa u hadlayso. Waana suurad aad iyo aad u mudan qadarin, loona baahan yahay dadku inay aad ugu dhaqmaan, ogaadaan qisaska Qur'aanka ku jira iyo macaanida weyn ee markaa ku dhex sugan. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam miim. Alif iyo laam iyo miimka Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ula jeedo. Allahu aclam bimuraadihi. Allaahu laa ilaaha ilaa huu. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha alla xaqnimo lagu caabudaayey ma jira, ilaa huwa asaga mooyaane. Alxayu, alla xayi ah oo nool waaye, alqayuumu ee taagnaasho badan. Ilaahay waa alla xayi ah oo noolaan jiray, haddana nool, noolaana doona, haddana qayuum ahoo u istaagan inuu u qayimo ee uu maamulo koonkiisa. Nasala, waa dejiyey Ilaahay, calayka korkaaguu ku soo dejiyey rasuulkii Allow, alkitaaba, kitaab buu ku soo dejiyey, kitaabkaasoo bilxaqi, xaq markaa ku dheehan, musadiqan rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii asaga ka horeeyey. Wa anzala, Ilaahay wuxuu kaloo soo dejiyey altawraata waalinjiila, kitaabkii Towraad iyo Injiilna Ilaahay wuu soo dejiyey subxaana wa tacaala min qablu horay. Qur'aankanba wuu ka horreeyey kitaabka Alla kugu soo dejiyey rumaynaya waxa hortiisa ahaaday. Towraad iyo Injiil ka hor way ka horreeyeen macnaha. Wa anzala atawraata, Towraad buu Ilaahay soo dejiyey, iyo walinjiila, kitaabkii Injiil ahaa, min qablu horay, hudan, hanuun xaal uu yahay, linnaasi, dadka hanuun u ah. Kitaabkan Alla soo dejiye rasuulkii Allo waa hanuun, dadka ayuu hanuun markaa u yahay, hudan linnaasi. Wa anzala, wuxuu kaloo dejiyey Ilaahay alfurqaana, kitaabkii Furqaan ahaa. Furqaan si qaasa kitaabka Qur'aankana waa loo yidhaahdaa. Waxaa kaloo Furqaan lagu magacaabaa oo la yidhaahdaa kutub kasta oo Ilaahay soo dejiyo Furqaan baa la yidhaahdaa. Sababtu waxay tahay wuxuu kala farqiyaa ama kala qaadaa xaqa iyo baatilka ayuu markaa kala caddeeyaa. Ina aladiina kubi kafaruu kufriyey oo ku kufriyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisana, lahum cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun adag oo daran. Wallaahu Ilaahayna casiizun, alla casiis ahoo amarkiisu khaalib yahay buu ahaaday, oo duntiqaamin, aargudasho u saaxiib ah.
Ilaahay alla aarsasho u saaxiib ah ayuu ahaaday. Sidaa darteed inta kufrisay ee Ilaahay aayaadkiisa ku beenisay, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo inkiray oo ku kufriyey biaayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa, lahum cadaabun cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun daran oo adag. Wallaahu Ilaahayna casiisun alla casiis ahoo amarkiisa khaalib yahay oo soconayo cid hor istaagi karta uusan jirin waaye, oo duntiqaamin aarsashana u saaxiib ah. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa kama qarsoona calayhi korkiisa shay-un shay oo fil ardi arlada dhex ahaaday iyo walaa fi samaa'i wixii samada dhex ahaadayba. Samaawaadka gudahooda waxa ku jira iyo arlada dhammaantoodba Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Kama qarsoona, waxba kama qarsoonaadaan subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa kama qarsoona calayhi dushiisa shay-un shay oo fil ardi arlada dhex ahaaday walaa fi samaa'i iyo samada wixii dhex ahaadayba. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye yusawirukum idin suuradeeya. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaaha yusawirukum idin qaabeeyo idinku suuradeeya fil arxaami riximyada iyo ilmogalaynka, kayfa yashaa'u si allaala sidii uu doono. Laa ilaaha ilaa huwa, alla xaqnimo lagu caabudoon asaga ahaynna ma jira buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Laa ilaaha, laa ilaaha, ilaah ma jira ilaa huwa asaga mooye. Alcasiizu alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay waaye Rabbi, alxakiimu xigmadna badan. Huwa Ilaahay alladii oo allihii ansala dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabka ku soo dejiyey. Minhu waxaa ka mid ah kitaabka aayaatun aayaad oo muxkamaatun xukun ah oo sugan, aayaad muxkamaad ahoo la xukmiyey oo sugan oo xukunka hadlahaya oo aan dib dambe loo nasaqaynin. Hunna kuwaana waa ummulkitaabi kitaabka asalkooda waaye. Waa aayadaha oo dhan kuwa hooyada markaa u ah ee asalkii gundhiga markaa u ah. Wa ukharu kuwa kalena mutashaabihaatun waa kuwa mutashaabihaad ah. Aayaad kale ayaa jiro mutashaabihaad ahoo sideeda in loo dulmaro oo sideeda loo rumeeyo oo suu nebigu u tilmaamay loo tilmaamo ay waajib tahay, galgalkooda, ta'wiilkooda, tafsiir u raadintoodana lagu halaagsamo. Aayaad kalena kuwaa waaye wa ukharu mutashaabihaatun fa ama aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda zayqun iilashadu ay ahaatay, kuwa qalbigooda xaqu ka iishay, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii tashaabaha minhu aayaadka xaggiisa ama kitaabkiiba. Waxaa aayaadka mutashaabiha ah ayay raacraacayaan, saasaa loola jeedaa iyo saan lama odhan kara iyo alla saan ha dhihina iyo maa tashaabaha minhu wixii tashaabaha oo mutashaabiha ah ka ah kitaabka xaggiisa maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitna dalabkeeda, ibtiqaa'a dalab ay dalbayaan ama ay raadinahayaan alfitnati fitno iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi ta'wiilkiisa dalab ay markaa dalbahayaan oy rabaan inay macaani ay dul saaraan oo ay dhahaan saasaa laga wadaa, sababtuu Ilaahayba saa yidhi mayee hadhihinay ku leeyihiin. Waibtiqaa'a ta'wiilihi ta'wiilkiisa dalabkooda, wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu ta'wiilkiisu ila allaahu Ilaahay mooyaane. Alla ma ahee cid kale oo garanaysa oo taqaana waxa loola jeedaana ma laha. Rabbi uunbaa yaqaanoo Ilaahay uunbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa kaa ta'wiilkiisa Ilaahay loo dhaafaa. Waalraasikhuuna kuwa uu u sugnaaday filcilmi cilmiga, raasikhiinta waa dadka cilmiga fiican alla siiyey, yaquuluuna waxay odhanayaan aamannaa waannu rumaynay bihi kaa.
Mutashaabiha waan rumaynay, kullun ku kasta oo muxkamkii mutashaabiha ahba min cindi rabbina, rabbigayo agtiisa ayuu ahaadoo xaqiiqdiisu ay tahay. Wamaa yadakkaru, mana waana qaataan oo ma waana qaato ilaa ulul albaabi, dadka cuquusha iyo caqliga saliimka u saaxiibkaa maahane. Waxa caqli qaata waa dadka noocaas ah, waxa khayrka iyo wanaagga gaaray waa dadka ayaga ah, waxa Ilaahay u dhowaaday waa dadka raasikhiintae inta cilmiga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala in badan oo ka mid ah daacada iyo diinta, xaqii awaamirta ku dadaalay, warcigii xalaal miradkana aan markaa ka tegin. Kullun ku kasta min cindi rabbina, rabbigayo agtiisa ayuu ahaaday leeyihiin. Wamaa yadakkaru, mana waana qaataan ilaa ulul albaabi, dadka caqliga fiican u saaxiibka maahane. Rabbanaa, rabbigeeyow, laa tusiq ha iilin bay leeyihiin, quluubanaa, quluubteenna ha gedinin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib. Wahab, Ilaahow hibey oo naga sii, lanaa anaga, min ladunka agtaada, raxmatan raxmad, waayo innaka adigu anta adigu alwahhaabu, alla hibayn badan baa tahee. Allaha wax hibeeya ee dadka wax siiya waa adigee, Ilaahow nooga hibey agtaada raxmad iyo naxariis. Rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka mid soo ururinayo isku soo jamcinayaa tahay, liyowmin, maalin baad u soo jamcinaysaa, laa rayba, shaki uusan fiihi maalintaa gudaheeda ku jirin. Ina allaha ilaahayna laa yukhlifu, ma gub yeelo oo kama baxo almiicaada ballannada. Ilaahay subxaana wa tacaala inta wax oofisa asaga ugu oofin badan. Ilaahay mid guub yeeloo dibdhiga oo khilaafoo ka baxa ballannada ma aha. Rabbanaa, rabbigeeyow, innaka adiga jaamicu nnaasi, dadka midka soo jamcinayoo isugu keenahaya ayaa tahay, liyowmin maalin, laa rayba fiihi, aan shaki ku jirin gudihii. Ina allaha ilaahayna laa yukhlifu almiicaad. Ina allaha ilaahay laa yukhlifu, ma khilaafo oo ma gudbiyo, macnaha ma guub yeelo oo kama baxo almiicaada ballannada. Ilaahay ballannada mid ka baxaa markaa ma aha. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tughniya deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum maalalkooda, walaa awlaaduhum iyo carruurtoodaba. Maalkooda iyo owlaaddoodu waxay ka anfacaysa min Allaahi alla xaggiisa ma jirto, shay-an shayna ka deeqi mayso. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay, lan tughniya deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum maalalkooda, walaa awlaaduhum iyo owlaaddoodaba min Allaahi alla xaggiisa shay-an shay ay ka deeqaysay ka anfacayso mala buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaa hum ayagu waquudu nnaari, waa naarta kuwa lagu shidahayo, naarta waxa lagu ololinayo, lagu gubayo, lagu holcinayo ayaga waayabuu dhaa ilaah subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaa hum ayagu waquudu nnaari, waa naarta xaabadeedii kuwa markaa lagu shidee lagu gubaayo. Ka da'bi aali fircawna, caadadooda iyo dhaqankoodu waa ka da'bi aali fircawna, Fircoon ahalkiisii da'bigoodii caadadoodii oo kala waaye. Waaladiina iyo kuwii min qablihim ayaga ka horeeyeyba, kadabuu way beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkeena ayay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu, ilaahayna waa uu qabtay, bidunuubihim dembiyaalkii ay galeen iyo dunuubtooda sababteedaa lagu qabtay. Wallaahu ilaahayna shadiiduulciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa alla shadiidulciqaab ahoo ciqaabkiisu adag yahay. Idan ilaah wuxuu tilmaamayaa kuwan dhaqankooda, dabcigooda, caadadoodu inay reer Fircoon la mid yihiin iyo kuwii ka horeeyeyba xagga beeninta, amarka alloo la diido, madax adayga, kufrinimada, da'biga iyo caadada iyo dhaqankoodu waa ka da'bi aali fircawn.
Fircoon aalkiisii da'bigoodii, dhaqankoodii, caadadoodii oo kala waaye, iyo waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey ama Fircoon iyo ka horeeyey, kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkeennii ayay beeniyeen buu yidhi Ilaahay. Hadday aayaadka alla inkireen siday kuwaanu inkireen oo kale, fa akhadahum allaahu, Ilaahay wuu qabtay subxaana wa tacaala. Idan haddii kuwa ay beeniyeen oo aayaadkii alla ay inkireen la qabtay, idinka maxaa laydiin qabanaynin? Haddaad isku dhaqan iyo isku da'bi noqotaan oo say ayagu u beeniyeen ay aad u beenisaan, sidii ayaga loo ciqaaboo kalaa laydiin ciqaabaya. Ileen dadkaa dhibaato kaloo lagu qabtay ma jirin, waa beenin alla amarkiisay beeniyeen, waa inkiritaan, waa xaqii ay naceen. Fa akhadahum allaahu, Ilaahayna wuu qabtay, bidunuubihim, dunuubtoodaa lagu qabtay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dunuubtii iyo dembigii ay galeen buu Ilaahay ku qabtay subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu adag yahay subxaana wa tacaala. Qul dheh liladiina kuwii kafaruu kufriyey, waxaad ku dhahdaa satuglabuuna, waa laydinka adkaan, wa tuxsharuuna, waxaa laydiin soo kulminayaa ilaa jahannama, jahannama xaggeeda, wa bi'sa almihaadu, mihaad iyo gogolna taasaa u baas leh. Sidaa ku dheh rasuulkii Ilaahayow, kuwan kaafiriinta ah ee maleegahaya inay diinta islaamka hor istaagaan, inay muslimiinta dhibaateeyaan, hantida iyo xoolaha u ururinaya, raba inay dagaal ku soo qaadaan muslimiinta, waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow, qul dheh liladiina kuwii kafaruu kufriye, waxaad ku dhahdaa satuglabuuna, waa laydinka guulaysan doonaa, waa laydinka adkaanayaa oo waa laydinka guulaysan, wa tuxsharuuna, kadibna waxaa laydiin soo xashrin oo laydiin soo kulminayaa ilaa jahannama, jahannama intii ka ah, jahannama xaggeedaa laydiin soo kulmin. Wabi'sa, waxaana baas lahaaday almihaadu, gogolna jahannama u baas leh. Qad kaana waxaa idiin ahoo idinkugu sugan lakum adinka aayatun, aayad waxaa idiin ah fii fi'atayni, labadii qolo, fii fi'atayni iltaqataa kulmay, fii fi'atayni iltaqataa, labadaa qolo way kulmeen. Fi'atun kooxna tuqaatilu way dagaalamayso, waxay ku dagaalamayeen fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo kelimada Allah in kor loo qaado. Wa ukhraa, ta kalena kaafiratun bay ahayd, kuwa kaafirad ahoo inkirsan ooba beenisan Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala, towxiidka inkirsan, jiritaanka alla diidan, nebiga beenisan. Wa ukhraa kaafiratun yarawnahum, way arkahayeen kuwaa midlayhim labalaabkooda, inay ku labalaabmahayaan bay u arkayeen xagga badnaanta, waana ra'yal cayni, aragtida isha waaye, isha aragtideeda ayay ahaydee xaqiiqdu ma ahayn, waa ra'yal cayn. Wallaahu Ilaahayna yu'ayidu, wuxuu ku ayidaa ee uu ku xoojiyaa binasrihi, nasrigiisa iyo guushiisa, man yashaa'u, qofkii uu doono. Waayo inna fii daalika, arrintaana la cibratan, cibro ayaa waxay ugu jirtaa liuli labsaari, dadka indhaha u saaxiibka ah. Macrakad xoog badan ee dhacay ugu horaysay waa dagaalkii Beder. Sidaa darteed buu Ilaahay aayadda wuxuu ku cabbirayaa dagaalkii Beder. War dadkan isqaadqaadaya ee raba diinka Allah inay hor istaagaanow, waa laydinka adkaan, jahannamana waa laydinku shubi. Waayo ogaada inay aayad idinkugu sugan tahay dagaal hadda ka hor dhacay, waa dagaalkii Beder. Laba qolaa ku dagaalantay, kuwo Ilaahay jidkiisay u dagaalamahayeen, Nebi Moxamed baa hoggaamiye u ahaa. Kuwa kale kaafiriin bay ahaayeenoo nuurka Allah inay demiyaan bay u socdeenoo Abijahal baa madax u ahaa. Dadka muslimiinta ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya way tiro yaraayeen, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, kuwaanna 1000 bay gaarahayeen ama wax yar ka dhiman. Sidaa darteed haddii xaqiiqdu ay sidaa noqoto, waxaa dhici karta fashil inuu yimaado. Nimankii muslimiinta ahaa ee tirada yaraa, yarawnahum, waxay u arkahayeen midlayhim, labalaabkoodu inay tahay. Xaqiiqdu maahayn, laakiin waa ra'yal cayn.
Waa isha aragtideeda. Wallaahu yu'ayidu binasrihi, Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisii gargaarkiisa wuxuu ku ayidaa, uu ku taageeraa, uu ku xoojiyaa man yashaa'u, qofkii uu doono. Inna fii daalika, arrintaana la cibratan, cibro ayaa ugu jirta liuli labsaari, dadka aragtida u saaxiibka ah. Way noo imaan doontaa laqad nasarakum allaahu bibadarin wa antum adilla. War Beder baa Alla idiin gargaaray idinkoo tiro yar, idinkoo adilla ah. War Ilaahay ka cabsada, inaad shukrisaan baad mudan tihiine. Idan waxaa ku sugan cibro, waxaa ku sugan koox yar inay koox badani ka adkaato. Weliba muslimiinta waxaa la tilmaamaa xilliga inaysan wax dagaala ku soo talagelin, uunbay iska soo baxeen keliya. Markii gudaha la yimid oo meeshii la arkay baa ciidan isi soo bahaystoo xoog badan soo baxay oo markaa u yimid. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meesha ka rabay arrin xaqiiqa inay dhacdo oo arrin asagu uu doonayay inay timaado. Anfaal bay noogu imaan doontaa Beder dagaalkeeda ayadoo faahfaahsan. Qad kaana lakum aayatun, waxaa idinkugu sugan aayad ayaa la yidhi, fii fi'atayni iltaqataa, labadii qole oo kulmay. Fi'atun koox tuqaatilu way dagaalamaysay fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamaysay, wa ukhraa tu kalena kaafiratun, kaafirad ayay ahaydoo tu Ilaahay inkirto nuurka alle inay demisa u socotay ahaayeen. Yarawnahum way arkahayeen, midlayhim bay u arkahayeen qoladii kale labalaabkooda, waana ra'ya alcayni, isha aragtideeda. Wallaahu Allana yu'ayidu wuxuu ku ayidaa binasrihi nasrigiisa man yashaa'u qofkii uu doono. Inna fii daalika arrintaana la cibratan, cibra waxay ugu jirtaa liuli labsaari, dadka aragtida u saaxiibka. Aragtidan waa midda qalbigaee iftiinta ee Ilaahay basaa'irtuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda oo min annisaa'i haweenkii iyo dumarkii ah, waalbaniina carruurtii ah ama wiilasha, waalqanaatiiri qanaatiirtii almuqatarati la adkeeyey. Qanaatiirta muqatarada ah waa lacagta adag oo min aldahabi dahabka ah, waalfidati qalinka ah, waalkhayli fardihii baa loo qurxiyey almusawamati la calaamadeeyey ee ka socnaa fardaha kale, waalancaami nimcoolaydaa loo qurxiyey waa xoolaha, waalxarfi iyo beeraha. Daalika kaana waa mataacu alxayaati addunyaa, xayaatadan dhow mataacdeedii raaxadeeda waaye. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu alma'aabi, ma'aab iyo marjic iyo noqosho wanaagsan. Marjickiisa fiicanna xagga Rabbi ayuu ahaaday. Bani aadamka dabcigiisaana loo tilmaamayaa waxyaabaha uu aadka u jecel yahay. Zuyina linnaasi xubu ashahawaat. Shahawaad waxaa la yidhaahdaa wax walba oo ay nafi jeceshahay. Mar baa xaaraan loo isticmaalaa, marna xalaal waad u isticmaali kartaa. Shahawaadka naftu ay jeceshahay ay mar kasta ka hesho, haddaad sidii Alla ugu talagalay aad u raadsatood ugu raaxaysatana waa khayroo wax dembiya kuma lihid. Shahawaadka laftigiisaa laga yaabaa inaad meel qaab darana u martood Alla diiday, kadibna dembi aad ku mutaysato. Dumarkaa laga bilaabay, waayo waa waxa ay raggu ishtaheeyaan waxa ugu horreeya ee ugu fidnada badan. Sidaa darteed gabar haddii inta aad doonatood mehersato, aad gurigaaga keensatood ku raaxaysato, shahawaadkaaga ku gudatana, ajir fiican baad ku gaari. Haddaad dhinac kale ka martoo meelaha kalaabyaday ku tuntaan aad ugu tagto iyo guryaha ay ayagu ku tuntaan aad ugu tagto, ama intaad soo kaxaysato adoonan mehersanin aad si qaabdaran u isticmaashana, shahawaadkii aad gudatay xaaraan bay noqon. Waxa ka dambayna waa sidaa. Zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubbu shahawaati. Shahawaad saan soo tilmaannay waa waxay nafi jeceshahay oo wax la cuno ah, wax la cabo ah, wax la yeesho ah, wax lagu raaxaysto ah. Kulli shahawaad baa loo la yidhaahdaa oo min annisaa'i dumarkii ah. Dumarka baa loogu soo hormariyey ilaan waa kuwa ugu dhibka badan. Haddii khayr iyo wanaag loo isticmaalay loo adeegsadana, rasuulkaa tilmaamay galmood aad ku samayso Iyo raaxaysi aad ku raaxaysato afadaadii xaaskaaga waa sadaqa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed akbar fitna oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigaba ay nooga digeen ayaa ayaga markaa ah. Ani gadaashay ragga ugama tegin fitna dumarka uga dhib badan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, min annisaa'i waalbaniina, ilmaha carruurtu waxaa la tilmaamay sidii Alla tilmaamay subxaana wa tacaala, almaalu waalbanuun ziinatu xayaati dunya, waa nolosha adduunka ziinadeeda. Waalbaniina waalqanaatiiri, qanaatiirtii almuqantarati la adkeeyey, qanaatiirtii muqantarada ahayd waxaa inta badan la yidhaahdaa waa lacagta adag, annagu doolarkan aad u jecelnahay. Sidaa darteed xoolaha noocaa ah min aldahabi, dahabka ah, ama dahabkiibaa la jeclaysiiyey, waalfidati iyo qalinkii, waalkhayli fardaha. Fardaha booskooda gawaaridaa noogu jira maanta. Farduhu waxay ahaayeen gaadiidka ugu sarreeya uguna horreeya oo ay dadku yeeshaan. Dadka ugu faanka badan sida xadiisku tilmaamay waa dadka fardaha dhaqda. Waalkhayli fardihii almusawamati la calaamadeeyey, way ka soocan yihiin fardaha kale. Gawaarida hadda heerka saraha ah, fookhirta ah ee lagu faantamo, haddana ugu sarsareeyee moodalada ugu dambeeya ah yaa booskooda ku jira. Langaruusarada iyo baraadka kuwa lagu magacaabo iyo baabuurta kale shabax la yidhaahda iyo xaaladaha noocaas ah. Waalkhayli almusawamati, fardaha calaamadaysan, kuwaasaa maanta noogu jira booskooda. Marsheediska iyo waal ancaami iyo nimcoolayda waa xoolaha. Xooluhuna waxyaabaha dadku ay aad u jecel yihiin buu ka mid yahay, geela, lo'da, ariga. Saa darteed baa laga yaabaa inuu salaad uga tago xoolo uu dhaqanayo darteed, inuu diinta Ilaahay baran waayo geel uu raacayo dartii, inuu sako ka bixin waayo xoolihii uu markaa lahaa. Waalancaami waalxarfi iyo beeraha buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Beeruhu ayaguna waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka loo qurxiyey, aadna markaa ay u jecel yihiin. Daalika kaasina mataacu alxayaati addunyaa, xayaatadan liidata ee dhow mataacdeeda waaya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa mataaculxayaati, xayaatadii iyo noloshii addunyaa ee dhoweyd ee liidatay mataacii raaxadeeday u tahay. Waa waxaan qiiba lahayn mataac wixii lagu tilmaamay. Weliba alxayaati addunyaa waa la liidayo, waa adduun dhammaanayo meel ku eg, mahmaa laguu dheereeyo xataa waa mid gaabanoo meel markaa ku eg, waa mid aan meelna ku gaarsiinaynin. Daalika mataacu alxayaati addunyaa, xayaatadan dhow mataacdeeda waaye. Wallaahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu alma'aabi, marjic wanaagsan, noqodkan u fiican alla agtiisuu ahaaday. Mar allaala markaad intaa raaxada ah ee naftu ay jeceshahay aad u isticmaashaan habkii loogu talagalay, oo dumarkiina sidii xalaasha aad u heshaan, carruurtiina aad khayrka ku tarbiyaysaan, qanaatiirtan iyo xoolahan adagna jiho alla aad ka soo kasbataanood xalaal ah oo dahabka iyo qalinka ah, fardaha la calaamadeeyey, xoolaha iyo beerahaana aynan idinka mashquulinin cibaadada Ilaahay, marjic wanaagsan baa alla agtiisa ahaadayoo adduunkiina intaad khayr ku hesheen yaa Ilaahay janno idin siin subxaana wa tacaala. Marjica iyo noqodka hagaagsan ee alla agtiisa idiin yaalana aadan markaa iloobin. Sidaa darteed baa qof kasta oo muslim ah waxaa loogu talagalaa oo mar walba u habboon waxay tahay inuu xayaatada faaniyada iska ilaaliyo, inuu marjica alla agtiisii abaalgudkaa fiican ee alla agtiisa ahaaday uu ku dadaalo si Ilaahay khayr iyo wanaag u siiya subxaana wa tacaala. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu alma'aabi, marjic midka u fiican iyo noqosho kan u wanaagsanna alla agtiisay ahaatay subxaana wa tacaala. Idantaa ha iloobina, idantaa qalbigiinna ku haayaa loola jeedaa macnaha. Wallaahu cindahu xusnu alma'aabi, marjic iyo noqod fiican waa abaalgudkan u fiican, waana jannada. Inta hadda la tilmaamay oo dhan xataa waxaa ka weyn jannada Ilaahay, waxaa ka weyn raadi ahaashada Alle, waxaa ka weyn intaanoo dhan xataa qofka hadduusan adduunka ku helin.
Marjica Alla agtiisii xusnigaa fiican uu helo kaasaa uga khayr badan wax kasta. Hadduu meeshaan ku helo halkaana Ilaahay ku siiyana waa khayr iyo wanaag. Qul a unabbi'ukum, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.